Anoo bil iyo labo baadka kaaga go'ay ayaad igaga baxdee. Calaacalkaas iyo codka Jooqle halkaa haynoo joogo haddii Eebaha awoodda la idmo. Dhegeystayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa Madasha Furan oo aad kala socotaan 88.5 FM, cjsr.com iyo weliba TikToka oo aad toos nooga socotaan, noogala socotaan. Waxaan soo gaarnay qaybtii dambe. Waxaan idiin ballan qaadnay qiso cajiib ah oo na soo gaartay toddobaadkan gudihiisa. Sida aad wada maqlayseen, baraheena bulshadana aan soo dhignay, magaalada Edmonton iyo gobolka Alberta guud ahaan waxaa ka socdo doorashadii golaha deegaanka. Marka fadeexad yar baa dhacday, fadeexaddaas oo ah mid ka mid ah madaxda ururada Soomaalida Edmonton oo ka codsaday, usoo bandhigay aan idhaahdee, mid ka mid ah musharaxiinta duqa magaalada inuu codka Soomaalida u keenayo, laakiin uu wax kaga bedesho. Wixii uu kaga bedeshay, kaga bedelan lahaa markii ay ka heshiiyeenna, uu inta gurigiisa tegey warqad soo qoray oo uu yiri, "Ii saxiix warqadda si aan codka Soomaalida kugu keeno." Haddaba waxaa la yaab ku noqotay musharaxii, nin hogaamiye sheeganayo, muddo magaaladan joogay, organisation maamulo, inuu yidhaahdo wixii ballanqaadka ahaa warqad noogu qor. Arrintaas sidee u dhacday? Musharaxaasi waa kuma? Iyo haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo, sida aad adinka u aragtaan aanu kulanti wanaagsan mar kale. Waa anigoo Jaamac Faraslaha. Sida horey carabka aan ugu dhufanayna, waxaa magaalada Edmonton ka dhacay qiso la yaab leh, qisadaas oo ah mid ka mid a hogaamiyaasha magaalada Edmonton ee ururada Soomaalida, weliba urur ka mid a ururadii ugu horreeyey, kana mid ahaa ururadii ku qabsaday Expo Center maalintii dabaaldega xorriyadda ee 28-kii June, ayaa waxa uu la kulmay musharaxa duqa magaalada Tim Karmel. Tim Karmel oo ay dad badan u arkeen inuu yahay ninka ugu horeeya qaadi doonana duqa magaalada inuu noqonayo, balse ay wax badan iska bedeleen doorashada ololaha markii la galay. Haddana pollkii ugu dambeeyey oo Janet Brown ay soo saartay, CBC duna uu dalbaday, ku sheegaya inuu number 2 ku jiro, 21%na ka haysto, halka Andrew Knack uu 46% haysto. Ninka odaga ah oo haysto warbixintii hore, aaminsanna Tim Karmel inuu noqonayo duqa magaalada soo socdo, ayaa u tegey duqa magaalada. Waxa uu kala hadlay qodobo dhowr ah oo uu asagu islahaa waad gadi kartaa, Soomaalida u baahanna waad dhihi kartaa, inkastoo aysan jirin cid Soomaali ah oo uu kala tashaday iyo fikir aruurin Soomaalida laga qaaday iyo fikir aruurin laga qaaday indheergaradka Soomaalida, haddii Soomaalida dadweynaha aan laga qaadinba. Ninkaasi Tim Karmel buu la fadhiistay toddobaadkii hore. Wadahadalkii dhex maray, Tim Karmel wuu soo dhaweeyey. Dabcan waa nin musharaxa. Wuxuu yidhi, "Waxaan ay Soomaalida u baahan tahay waxbaan idinkala qabanaya, diyaar baan u ahay." Marka aan mar kale ku celiyo, waa hal qof ah oo asagu leh codkii Soomaalidan keenaya, baahidii Soomaalida waatana, ma noo qabanaysaa? Haa. Ninkaas odagaa Tim Karmel laba jeer bay arrintaa ka wada hadleen. Markii dambena waan soo dhaweynayaa buu yidhi. Nasiib darro, ninkaasi wuu baxay. Markii arrintii lasoo dhaweeyey, gurigiisuu tegey. Wuxuu soo diray email dheer oo uu uga hadlayo waxyaabihii ay ka wada hadleen, ballantii ay qaateen, sidii ay ku ballameen, islamarkaana uu ka codsanayo inuu saxiixo. Inta aanan sheegin jawaabta Tim Karmel iyo ololihiisa waxa ay ku jawaabeen, waxaan rabaa adinka inaad iyo aniga inaan wadaagno arrimaha noocaas oo kale ah sidee loo sameeyaa markii la sameynayo. Dabcan sidaad la socoteen, toddobaadyadii lasoo dhaafayba halkan waxaa imaanayay oo hadda uu ugu dambeeyey Cabdixakiin Dalal oo ka mid ah musharaxiinta. Musharaxiin badan baa yimid, saddex qof oo duqa magaalada u tartamayo, Raxiim Jacfar, Michael Walters iyo Andrew Knack ayaa halkan yimid. Saddex qof oo kale oo u tartamayo, aan idhahda afar qof oo u tartamayo inay councillor noqdaan ayaa halkan yimid. Cabdixakiin Dalala ugu dambeeyey.
Waxaa Cabdixakiin ka horeeyey Caroline Matthews gabar la yidhaahdo, waxaa ka horeeyey Aaron Batik iyo Banisha oo ka tartamaysa xaafadda Deney. Aaron bay iyay wada tartamayaan. Dadkaasoo dhan halkaana yimaadeen. Dadka musharaxiinta dadkay u tagaan, albaabaday ku qaraacaan, idaacadahay tagaan, waraysiyay bixiyaan, ballanqaadyay bixiyaan. Ballanqaadyada la bixinaya marka dhowr nooc bay isugu jiraan. Wuu noo dambeynayaa ninkan odaga ah ee Soomaaliga ah ee barnaamijka uu sameeyey. Waa nin muddo dheer magaaladan deganaa, waa nin aqoon-yahana, waa nin wakti olole badan ka soo qayb galay. Sida uu uga qayb galay waa su-aal oo waan isweydiin karnaa, inay mid siyaabaha uu uga qayb galay ololayaashii lasoo dhaafay inay qurxan yihiin iyo inay qaab daran tahay waa wax si gooni ah looga jawaabi karo, laakiin waayo aragnimuu leeyahay, ololayaal badan buu kasoo qayb galay. Marka waxaa dhacday ololayaashii uu kasoo qayb galayay hore waayo aragnimo kamuuse heline. Marka ay sidaan oo kale wax loo dalbado, dalabka waa suuq madow. Haddii aad duqa magaalada aad kula heshiiso inuu Soomaalida u dhiso meel center ah, adigana aad codka Soomaalida u keento, suurtagal maaha inaad tiraahdo warqad ii qor oo ii saxiix inaad arrintaas fulinayso, sababtoo ah dee waxaad ku heshiinaysaan waa wax suuq madow ah. Laakiin sida Cabdixakiin ku dhacday, Axmed Omari ku dhacday, dad badan oo Soomaali ahoo tartamay ku dhacay, dadyowga diyaarsan ee baahida qaba ee in wax loo fuliyo siyaasiyiinta ka ramo waxay u soo diraan form ay leeyihiin: "Waxaan kaa codsanaynaa formkan inaad soo buuxiso." Formka waxaa ku qoran aragtiyo siyaasadeed, policies waxa la dhaho. Mathalan, haddii aad u baahan tahay in Soomaalida center loo dhiso, formka waxaa ku qoran in multiculturalismka kor loo qaado, in goobo dadka multiculturalismka ay isugu yimaadaan loo sameeyo. Marka centerka meeshaasuu kasoo dhex baxaya. Laakiin aniga ii qor center oo ii saxiix suurtagal maaha. Dadka marka dalbanayo in ay policyada la buuxiyo maxay ku beddeshaan oo ay u hayaan qofka musharaxa ee ay usoo dirayaan? Waxay usoo dirayaan qofka hadduu duqa magaalada u tartamayo, tusaale ahaan, waxay leeyihiin: "Waxaan ku haynaa 5,000 oo cod oo aaminsan fikirkan aan rabnay inaan kaa gadno, multiculturalismka, dadka aan Kanadiyaanka ee kala duwan ee magaalada ku nool in xarumo loo dhiso. Marka haddaad aqbasho oo aad tiraahdo arrintan waan taageerayaa, annagana waxaan ku haynaa 5,000 oo cod oo kuu codaynayso, waxaan kugu taageeraynaa donation intaa la eg." Laakiin ma ahan arrintaas suuq madow ma ahan, oo ma ahan wax gooni ah oo qolo gooni ah loo samaynayo. Waa fikir guud oo siyaasi ah oo la meel marinayo. Qofkaas hadhow hadduu guuleysto wuu meel marin karaa, hadduuse guuleysana ma meel marin karo. Waxaa inoo dhiman daqiiqado yar. Waxaan rabaa inaad adinku sideed u aragtaan, nala wadaaga sidaad u aragtaan qofka Soomaaliga ah. Haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo, waxaa naloo ballan qaaday inaan helayno emailkii, warqaddii oo dhammaystiran. Markaa warqaddaa dhammaystiran helnana waan soo post garaynaynaa. Maxay idinla tahay?